Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay maalmaha ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay kormeer kala duwan ku soo mareen qaar ka mid ah goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha oo saaka subaxnimada hore ka bilaabmay gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada magaalada Berbera, iyadoona guddoomiyaha iyo wafdigiisa ay halkaasi qaar ka mida mas'uuliyiinta goobahaasi warbixino guud ka siiyeen habsami u socodka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaashu. Waxaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani uu dadka ku booriyey qaadanaya kaadhka diiwaangelinta inay si nabadgelyo u qaataan, islamarkaana ay ka qayb qaataan isbeddelka dalku u baahan yahay. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo saaka si weyn uga dhex muuqday goobaha ay dadweynuhu iskugu yimaadeen magaalada Berbera, islamarkaana guddoomiyaha iyo mas'uuliyiintaasi ay kula shaaheeyeen mid ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Berbera, iyadoona dadweynaha ku sugan goobtaasi ay si ballaadhan guddoomiyaha ugu soo dhoweeyeen. Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa deeq buugaaga gaadhsiiyey akademiga Caqli Kaab, waxaana ugu horreyn munaasabad lagu qabtay xafiiska akademigaasi halkaasi ka hadlay xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Sidiiq Dhame.
Waxaanu soo booqanay saaka naadiga Caqlikaab oo ka shaqeeya horumarinta qalinkii qoraalka oo ka furan degmadan Berbera. Waxaanu ku faraxsannahay guddoomiyaha iyagu inuu ku wareejinayo xidhmooyin ka mida buugaag aqooneed aanu deeq ahaan ugu talagalnay inaanu naadigan ku caawino, annagoo soo marnay Boorama oo ku caawinay iyo gobollo kaleba, una taagan horumarinta qalinka iyo qoraalka, maadaama kaalin muhiima uu kaga jiro halganka nolosha.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana guddoomiyaha akademiga Caqlikaab ku wareejiyey deeqda buugaagta ee xisbiga Waddani ay ugu deeqeen, ayaa waxuu yidhi:
Inaannu maanta naadigan Caqlikaab ee ka furan magaalada Berbera oo la furay bishii sideedaad ee sanadkan, sanadkiina dhaafay, ugu deeqno xidhmooyin bugaaga, annagoo ka qayb qaadanayna kobcinta aqoonta iyo qoraalka labadaba.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha akademiga Caqlikaab oo xisbiga mucaaradka ee Waddani uga mahad celiyey deeqda buugaagta ay soo gaadhsiiyeen.
Aad baan ugu faraxsannahay guud ahaan xisbi weynaha mucaaradka ee Waddani inay maanta noogu yimaadaan xarunteeda Caqlikaab. Runtii waan ognahay xisbiga Waddani inuu yahay xisbi inta badan ka shaqeeya dhalinyarada Somaliland. Waan rajaynaynay inay maalin maalmaha ka mid.
Intaasi kadibna shir jaraa'ida guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ay ku qabteen ayaa halkaasi xisbiga mucaaradka ee Waddani deeq dhan lacag $3,000 waxay ku wareejiyeen guddida iyagu gacanta ku haya dhismaha waddada isku xidhaysa magaalooyinka Raaribuul iyo Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Hinda Jaamac Gaandi iyo xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Cabdirashiid Xasan Mataan.
Run ahaantii farxad bay ii tahay inaan anigoo keligaya aan ka qayb qaatay abuuritaankii waddada Berbera Raaribuur, maantana aan kaga qayb qaato anigoo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Gaar ugu mahadnaqayaa qurbajoogta ay deegaamadaasi leeyihiin. Waxaan ku buurinayaa oo aan ku dargelinaya ama ku dardaarmaya inaanay fari ka qodnayn. Run ahaantiina wixii la qabtay ay yihiin wax dadka wax taray, hase yeeshee ay u baahan yihiin in la kordhiyo oo la dhammaystiro. Waxaan maanta ku wareejinayaa Hinde Maxamed Jaamac oo aasaasayaashii waddada Berbera Raaribuul ah $3,000 oo uu kaga qayb qaadanaya xisbiga Waddani, taasoo uu guddoomiyuhu ku baaqay markii aanu maraynay deegaankaa isagaa.
Waddada Berbera Ranibuur oo uu guddoomiyuhu tabaruc halkii kaga dhawaaqay markaan joognay Xaglo. Halkan markaa waxaan u fadhinaa tabarucii uu ballan qaaday guddoomiyuhu xisbi ahaan inuu ku wareejiyo guddigii waddada.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Aanu halkan maanta u fadhinaa uun inaanu tabarucii aanu ku ballan qaadnay waddada aanu ku ballan qaadnay insha Allahu ilaa Sabtida inaanu bixin doono. Aanu jecel lahay inaanu kaga dhabaynay ballanqaadka iyagii uu kooban yahay, laakiin waxaanu mar walba ballan qaadaynaa un wixii aanu awoodno.
Waxaan is leeyahay waxay ka fiican tahay wax badan oo la ballan qaado oo aan fulin. Waxaa kaloo xaqiiqo noqday tabarucaadka Waddani.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha guddida dhismaha waddada isku xidhaysa magaalooyinka Berbera iyo Raaribuul oo uga mahad celisay xisbiga mucaaradka ee Waddani deeqda lacagta ay ka geysteen dhismaha waddadaasi.
Waxaan ugu mahadnaqayaa maaha lacagta ayna siiyeen ama ay ugu deeqeen in waddadii wax lagaga qabtay, dhiiranida meeshaasoo laga wada boqo aa samayseen, aa ku dhacdeen inaad idinku isku biimaysaan, inaad gawaadhidiinna iyo naftiinaba ku biimaysaan oo hal aydaan aqoonin aydaan hore u arkin dee aa marteen. Wax aad loogu farxo. Wax badanna way fasaxdo, dee waa laydinka dambeeyey, waa la maray, taa way furtay. Waxaan kaloo aad idinku mahadnaqayaa, dee shalay anigu jiidda waan tegey, waxaan u tegaynaa shaqo oo gawaadhiyo arrimo ka xumayd. Sida quruxda badanay dadka idinku farxeen oo la hadasheen, way noo wada sheegeen. Lacagtiina wataa reer Somaliland dhan, dibad iyo gudaba. Wadani lacagta ugu baaqay wadada, aad buu u mahadsan yahay. Maanta u dambeysay gawaadhidayadi mid baa naga jabo, dee garbogos baanba ugu iibinaynaa insha Allah.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ay wehelinayeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa soo booqday qabriga Allah ha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyagoona Ilaahay uga bariyey inuu marxuumka janno firdowsa uu ka waraabiyo.
Waxaynu soo booqannay qabrigii marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Somaliland ee hore oo taariikh weyn ku lahaa Somaliland wakhtigii halganka ee isticmaarka Ingiriiska la kicinayey, ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Somaliland, inuu dhismaha Somaliland ee dowladnimo uu tirarka u taagay. Nin taariikh weyn ku lahaa Soomaali iyo Somaliland iyo Afrikaba buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka oo isna halkan aabbihii ku aasan yahay, Xaaji Ibraahim Cigaal, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo. Waxaynagu waajiba inaynu ducayno. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigii waalidkii ha dhaafo. Ilaahay innagana ajar haynaga siiyo inaynu soo booqanno, faatixadan aynu akhrino.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, magaalada Berbera.